Iiraan ayaa dooratay hogaamiye ka mayal adag kii dhowaan dilkiisa ay ku guulaysteen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Iyadoo weli dagaalku uu sii socdo iyo weerarada ay isdhaafsanayaan dhinacyadu, ayaa Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa inay u aarto hogaamiyaheedii la dilay iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha darooniska iyo gantaallada ay qaniga ku tahay. Waxaana ay garnaylada u qaybinaysaa gobolka Bariga Dhexe oo badigiisu noqday mid gubanaya. Haddaba waa kuma hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay dooratay, maxayse ka yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Waxaa sii soconaya maalintii lixaad dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan. Inkasta oo ay haatan u muuqato adduunkii oo dhan iyo dowlad keliyaata oo waddamada Khaliijkuna ay ku soo biireen kadib markii duqeymo ba'an ay ka geysatay Iiraan. Huwanta Israa'iil iyo Maraykankuna waxa ay duqeymo ba'an iyaguna ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Inkasta oo weli bartilmaameedkoodii aanay gaadhin sida xeeldheerayaasha dhinaca militariga ee u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay sheegeen. Waxaana falaqeeyayaashu ay tilmaamayaan Trump iyo Netanyahu gebi ahaanba sidii ay wax u doonayeen inaanay waxba u dhicin, haatanna wax u soconin, oo ay ka mooraal jabsan yihiin qaabka uu dagaalku u socdo iyo sida ay Iiraan u soo afjari kari laayihiin muddo toddobaad kusii siqaysa haatan. Laba qorshe oo ay lahaayeen ayaanay midna ilaa iyo haatan gaadhin, oo uu ka koobaad ahaa inay beddelaan nidaamka waddanka Iiraan sannadihii ugu dambeeyey ka arriminayay, kaasi oo tiigsanayay inuu waddankaasi gaadhsiiyo awoodda ugu sarreysa ee dunida haatan lagu naaloodo inuu yeesho. Waana sababta ay u bartilmaameedsadeen hogaamiyihii waddankaasi ugu sarreeyey, balse kuma ay guulaysan hadafkooda oo waxaa la doortay hogaamiye ka mayal adag kii hore. Nidaamkii wadaadada ee waddankaasi uu ku soo caanamaalay in ka badan 40 sannadood ayaa haatanna weli dabada sii haya, iyadoo ay adag tahay sida nidaamkaasi loo soo afjaraa. Ujeeddada labaad ee ahayd inay gaadhaan nukliyeerka waddankaasi meesha lagu farsamaynayo oo ay duqeymo ka geystaan soo afjara iyo sidoo kale gantaalaha iyo darooniska ayaana ilaa iyo haatan gaadhin oo hadafkaasi isagana xaqiijinin. Dagaalkuna waxa uu marayaa maalintii lixaad isagoo usii gudbaya maalintii toddobaad. Sidoo kale Maraykanku waxa uu fashil weyn kala kulmay wadamadii uu u damaanad qaaday difaacooda ee uu saldhigyada militari ku lahaa oo ay gantaaladu ku hoobanayaan, isaguna aanu waxba ka qaban karin. Marinka Hormuz oo xidhan, balse uu isagu ballan qaaday inuu gaadh ka qabanayo oo Iiraan aanay tallaabo ka qaadaynin. Shidaalka dunida oo cirka isku sii shareeraya iyo culaysyo kala duwan oo uu dagaalkani sababay ayaa haatan ay si weyn uga fikirayaan Trump iyo Netanyahu, kuwaasi oo qorshaha aanay ku darsanin. Iiraanna waxa ay dooratay hogaamiye cusub oo la tibaaxayo inuu kii hore ka mayal adag yahay. Mujtaba Khamenei oo ah inanka labaad ee Ayatullahi Cali Khameneigii la dilay ayaa loo cumaamaday hogaamiyaha waddanka Iiraan inuu noqdo ee cusub. Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu dhashay sanadkii 69kii bishii Sebtembar 8deedii, isagoo ku dhashay magaalada uu aabihiis ku dhashay ee Mashhad lagu magacaabo. Waa wadaadiimeed mayal adag oo Shiica ah, aabihiisna uu tababaray inuu hoggaanka kala wareego, waxaana uu ahaa shakhsiyaadka ugu dhow dhow hogaamiyihii waddanka Iiraan ee la dilay Ayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kale waa hogaamiye ka agdhow ciidamada militariga ee waddanka Iiraan, kuwaasi oo magacooda loo soo gaabiyo ERGC. Bilada ugu weyn uu hogaamiyahani sitaana waa inuu ka qayb qaatay dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq 1987 ilaa 1988kii, iyadoo uu aabihiis yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ayaa uu isagu ka mid ahaa efenteriga amase ciidanka tooska ah ee dagaalkaasi ka qaybgelaya, kuwaasi oo noqday arrimaha sida weyn uga yaabiyey Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaguna sheegay inay bartilmaameedsan doonaan sidii aabihiis oo kale, maadaama oo loo cimaamaday hogaamiyahan mayalka adag inuu majaraha u qabto waddanka Iiraan. Waxaana lagu sifeeyey inuu yahay shakhsi ad adag oo ay ku dheer tahay wadaninimada, sida oo kalena aan marnaba waddankaasi dibadda uga bixin. Diblomaasiyadda iyo galangalka reer galbeedka amase reer barigana waxa uga dhowaa aabihiis oo waa nin ka mayal adag Ayatullaahi Cali Khamenei, sida oo kalena ay ka go'an tahay inuu ka dhabeeyo hadafka Iiraan ay leedahay oo ah inay tijaabiso hubka sida xun wax u gumaada. Tanina waxa ay ku noqotay niyad jab kale oo aan marnaba riyadoodii rumaynin huwanta Maraykanka iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ee doonayay inay soo afjaraan nidaamka waddankaasi muddada dheer ka arriminayay iyo riyada ay Iiraan leedahay oo ah inay noqoto mid ka mid ah awoodaha dunida.